Tuugsiga culimmadu waa xaaraan ee siyaarada loo yaqaan. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga ee taqiinna ee masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saa darteed nabigu xadiidkii Qabiiso waa kii ku lahaa: Qabiisow, su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisateed, shaxaad iyo siyaariya tuugsi waxa doonay ku magacaabaya, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo, xalaasha way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Midka koowaad waa inuu qof walba og yahay risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday oo horay u qoray. Qof walbana isagoo caloosha hooyadii ku jira baa malag loo soo diray oo la qoray risiqiisu wuxuu noqonayo. Uma yumaru biarbaci kalimaat, xadiidkii Ibni Mascuud waa kii ahaa, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Ilaahayna qur-aankiisu in badan wuxuu inoogu celceliyey in noolo kastoo dunidan dusheeda joogo Ilaahay risiqiisa qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Daaba waxaa la yidhaha wax kastoo dhulkaa ku kor socda, ama beer ha ku socdo ama lugaha ku socdo, naflo kastaoo dunidaa jooga dhulka dushiisana socdaay, Ilaahay baa risiqiisa horay u qoray. Asbaab weeye dadaalku la marayo, laakiin Ilaahay agtiisa wax walba qoran yahay. Adoon wixii laguu qoray aan helinna ifkaiyo adduunyada ka tegi maysid. Saa darteed waa inaad ogaato waxa aan ku daalayno wax walba horay buu qoran yahay. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, uma aanu iska fadhfadhiisanno, wixii Ilaahay noo qoray aan tala saaran oon isku hadlayno, wuxuu ihi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray ee loo qadaray jidkeeda iyo dadaalkeeda iyo camalkeeda lagu toosiyaa oo la waafajiyaa, la jeclaysiiyaa, u fududaataa inuu ka shaqeeyo. Marka qof walow ogow, aliimaan bilqadaa'i waalqadar waxaa ka mida arkaantii iimaanka ee lixda ahayd in Ilaahay wax walba qoray, risiquna qoran yahay. Qofna Ilaahay uu qoray inuu u bato, qofuu ku yaraado, qofuu dhexdhexaad noqdo. Saa darteed qadarkii Ilaahay wixii kuu qornaa waxba ka bedeli maysid. Dadaal baa ku faran, laakiin ogow arsaaqdu way qoran tahay. Waana iimaanka iyo caqiidadii arkaanul iimaankii maalinkan wax kala garannay laynoo meeriyee layna baray arkaanuliimaani sittatun, waxaa ugu dambeeyey wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadar. Saa darteed waxaan Ilaahay qorin ma dhaco, waxaan Ilaahay si sii jaangoynina dunida iyo ifka kama dhaco. Arsaaqduna taasay qayb ka tahay. Taa waa inaad mar walba rumaysnaato dadaalka aad dadaalaysa sida ajasha nolosha iyo goortaa dhiman u qoran tahay. Bay risiqii adduunyada maal iyo ubad iyo jaah iyo aad helaysa adduunyadana horay buu u qoraya. Qodobka labaada aasaaska ee qofka muslimkii ay tahay inuu ogaado, kasabka iyo risiqa raadintiisu iyadoo qadar horreeyey, qadarka ma ogin qof inaga midu og wax u qoran ma jiro. Waxaa layna faray dadaal iyo kasab iyo shaqo, waxaana laynaga reebay dad inaan dul saaraanno ama tuugsanno ama gacan hoos dhiganno ood ummadda culays ku noqoto baa la diiday. Saas darteed guud ahaan kasabkuna waa waajib. Kasab la'aantana adoo awoodana waa xaaraan. Inaad dadka ku dul noolaato oo dad baa wax weydiisatana waa xaaraan. Wixii daruuro ay bannaysay ee bakhtigu xalaasha ku ahaay oo kale waxaan ahayn. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu ku daray kasabka iyo risiqa raadintiisa iyo shaqaysiga cibaadaadka waaweyn buu ku daray. Salaadaa lagu lamaaneeyey oo xajkaa lagu lamaaneeyey. Salaada markii jumcada la tukada waxaa la yidhi faidaa qudiya, subaxa horena shaqo taga ilaa aadaankii jumcada laga gaadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbeyc. Haddii jumcadu sharciga islaamku maalin la yidhi suuqa ha la xidho oo shaqaha laga nasta ma jirto. Jumcadiibaa waxaa la leeyahay idinkoo shaqaysanaya oo suuqa jooga, wax iibsanaya, wax iibinaya, markaad aadaanka maqashaan beeca joojiyo masaajidka aada salaada. Marka maalin shaqa ay mamnuuc tahay ma jiro. Markay salaadu dhammaatana masaajidka waxba kama qabanaysaane, ordayo magaalada aadoo shaqaysta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulka Ilaahay waasacana waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, duruqda iyo jidadka waduunkee kala duwan raaca, nin walba meel ha u shaqa tago. Wabtaguu min fadli illaah, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi, risiq ilaahayna cuna. Saa darteed baan fadhi lama ogola, waan iska fadhin, risiqu isagaa iska iman, shaxaad iyo tuugsi baan ku noolaan lama ogola. Xajka marka laga hadlayay ba waxaa la ogolaaday dhib ma leh. Xajka waxaa ugu fadli badan xaju Carafa, sooma? Ilahay wuxuu ku lamaaneeyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad ku dhex ganacsataan Carafa iyadoo la taagan yahay ood wax iibisood soo iibsataay wax dhiba ma laha. Fa idaa afadtum min Carafaatin, hadda Carafa ka soo gadoontaanna mashcaril xaraamka iyo mara. Marka fa idaa afadtum maxaad ka garan wixii ka horreeyey ilaa Carafo ku jirto yaa la ogolyahoon dhibaato lahayn adoo halkan ka tegay oo xajiyey inaad Carafana taagantahoo ducaysanayso, xajkiina u taagan tahay, kabna aad leedahood wax iibinayso, wax iibsanayso, xamaalanayso oo shaqaysanayso oo ganacsanaysaa la isfaray. Saa darteed isma diidana cibaadada iyo camalka iyo kasabku ma kala maarmaan. Intaa nusuusta qur-aankeed fadliga sadaqada iyo infaaqiya ka sheekaynaysaay waxay wada xambaarsan tahay. Dee qofku wuxuu sadaqaysanaya waa inuu shaqaystaa. Waxaan ku soo gelin oodan shaqaysanay saad u sadaqaysanba. Saa darteed fadliga sadaqada iyo nafaqaadka iyo khayrka bixintiisa iyo sadaqa jaariya iyo waqaf la sameeyo iyo masaajid la dhiso iyo agoon la kafaalo qaada, inta khayr sadaqa noocdeed laga sheekeeyey, waxay u baahan tahay inaad shaqayso ood kasab la timaado. Sidaa marka laynoogu dhiirigeliyey baa si gaara culays iyo tuugsi inaad ku noolaato. Saddexda nooc ee tuugsigaaba waa tuugsi, waa xaaraan. Tuugsiga culimmadu waa xaaraan ee siyaarada loo yaqaano. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga ee taqiinna ee masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saa darteed nabigu xadiidkii Qabiiso waa kii ku lahaa: Qabiisow, su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisateed shaxaad iyo siyaariya tuugsi waxa doonay ku magacaawee, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo, saddexdaa mid dan guud buu ahaa, labana duruuf wakti kooban qabsatay ahaayeen. Nin dan guud buu ahaayoo nin dad is haysta oo inay isdilaan iyo dhiig ku daata ka baqay, xoolana isku haysta, suu u kala badbaadiye yidhi: xoolihii anaa bixin, isdaaya, kala badbaada.
Ninkaasi dadku inuu weydiiyo ay bixiyaan ay siiyaan xaq buu leeyahay. Baahi gaara ma ahane dadka in la kala badbaadiya haddaan ninkaa la garab istaagin, cid berri dad kala badbaadinoo xil qaadi ma leh. Danta guud baa ku jirta. Labada kalena waa laba nin oo waxaysan jiray oo xoolihii dhaafeen, oo saddex qof oo xigtadooda ah oo xogogaal u ah ka markhaati fureen in baktigu u bannaan yahay. Shaxaadkan reer magaalka iyo ziyaarada wadaadku tuugsadi iyo tuugsigan xirfadda laga dhigtay oo kuwa ganacsiyala ay tuugsanayaan, kuwana markay dhintaan tuugsan jiray, akawnadoodii malaayiintu ku jirta ma aha. Maxaa ka fiican? Nabigu wuxuu isbarbar dhigay laba arrimood: inaad shaqaysato iyo inaad dad wax weydiisato. Shaqo saddex tilmaamood leh baa ka fiican inaad dad wax weydiisato, ama ha laguu diido ama ha lagu siiyo. Shaqo aada u adag oo dhib badan oo rafaad iyo daal badan, dheef yar waxaa kaa soo gelaya wax aada u yar uu yahay, magac xumo leh, dadku aan lagu qadarinin oo qiimo badan ka lahayn. Hadday shaqada sidaasa dhib badan oo dheef yar oo magac xun iyo sukaa qabsato, dad inaad shaxaado shaqadaa ka fiican buu nabigu wuxuu yihi. Qofkiin inuu faas qaato oo xaabo soo gurto oo xaabadii iibiyo oo isku baahidiisa ku daboolo baa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Shaqo faas la qaato, xaabo la soo guro, baadiye loo baxay oo tunka iyo dameer iyo la soo saaray, horta waa shaqo adag. Xaabo la guray oo la soo qaado oo la iibiyey waxa laga helana waa wax yar. Dadka dhexdoodana qofka xaabada guree suuqa xaaba ku iibiya waa shaqo dad badan ka faanaan. Shaqada laga faano ee dhibka badan ee dheefta yar buu nabigu wuxuu leeyahay baa khayrun ka khayr badan min an yas'ala annaas actawhu aw manacuu. Dad inuu wax weydiisto oo gacan hoos dhigto, ama ha la siiya ama ha loo diidee, shaqadaa dhibka badan ee dheefta yar ee magac xumada leh baa ka khayr badan diin ahaan. Halkaa daba dad in la shaxadoo la tuugsada la gaarsiiyey, aan ku gabagabaya xadiid nabiga salaam. Markaad dadka wax weydiisanaysa wejiga baad siinaysaa. Qofka aakhara waxaa lagu ciqaabi wejigoo diiran oon hilib iyo harag lahayn oo lafa qayaxana inuu yimaado. Wuxuu iman doonaa buu nabigu qofka yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmin, in yar oo hilib ah iyo harag aan wejigiisu saarayn, wejigii uun dadka uu ku diirayay oo diiran buu aakhara iman doonaa. Marka la soo istaaga qiyaamada, kii tuugsan jiray nin walbaa garanoo wejiga diiran baa lagu garan. Taa macnaheedu maxay xambaarsan tahay? Duruuf adag u mar, shaqo adag gal, dhib badan u mar, hadad baa dhibsanayo waa laga faanaa, dhag ha u dhigin, shaqayso intaad dadka dulsaar iyo culays ku noqon lahayd. Kasabkii baa la dhiiri gelinayaa. Taana waa inaad ogaato, kasabkaasi waa min aljihaadi fii sabiili illaahi haddaad aadaabtiisa ilaaliso. Nabiga sal slam saxaabadu markay Madiine joogeen, dee Quraysh baa ku soo duulaysay oo dad colaad iyo dagaal iyo duulaan lagu hayay ahaayeen. Markii dagaalka la joogo, dee waxa wax lagu qiimeeyaa dagaalku qofku wuxuu ka gooyo. Nabiga saxaabada maalin meel fadhiya, nin geedka la ego xooggiisa aad la yaabi baa soo maroo muslimiinta intuu salaamay buu dhaafay. Haddii askar iyo dagaal lagu jiro, nin xooggaala uu soo maro, yaa baasuukiye madfac u dhiibun baa la dhihi lahaa, soo maaha? Saxaabadii waxay alla ninkan xooggaa ku yaalla haddii jihaad fii sabiilillaahi lagu aadi lahaa qiimo badnaan lahaaya. Wuxuu nabigu uhi maya, hadduu u bax socdo shaqo iyo kasab naftiisa baahideeda inuu daboolo, ama ubad iyo ilmo ku xidhiira uu daboolo, ama waalid iyo dad dushiisa saaran inuu baahidooda daboolo, fa huwa fii sabiili illahi, jihaad buu ku jiraa wey. Jihaadkaad rabtaan kaa keliya ma ahee, kanba fii sabiili illaahi wey. Maxaa kaa dhiman? Niyadda inaad wanaajisood ogaato kasabka xalaasha ah ajirna waa laga helaa, min aljihaadi fii sabiili illahi buuna ka mid yahay. Intee qaab buu nabigu haddaba u dhiirigeliyey?
In la shaqaysto oo la kasbado. Saa darteed buu subixii shaqooyinka ugu fiican ka lahaadda arooryadii buu ku daray nabigu. Wuxuu uhi: buurika liummatii fii bukuuriha. Ummaddayda Ilaahay waxa u barakeeyey ka lahaadda. Salaad subax haddaad tukato, seexasho meel maba ahaba. Nin shaqaysanaya xilli uu seexda maaha. Xilligaas salaad subax tukata, habeenkii dee saamaleylka iyo soo jeedka badanna waa la isu diiday. Waxaa la yidhi horeyna u seexda, subaxiina kaloo risiqina raadsada. Habeenkii meelaha iyo waxyaabahan macnaha in lagu soo jeedayo, nabigu sooma dhihin salaada cishaha lama dhihin nahaa cani nawmi qablaha walxadiidi bacdaha. Salaad boo cisho kadib inaad seexato waa la diiday, oo waktigan yar ee maqrib cisho haddaad seexato adoo daalan, cisho waa ku daayay iyo jamaacadii. Walxadiidi bacdaha, cishaha kadib in la cawayskan badan nabigu waa diiday. Way haddaad caawa oo dhan soo jeedo, salaadii subax iyo salaatuleilkii aakhirkiina ciriiri bay kaa geli, subaxiina waa daalantaho hurdaa ku hayso, ma shaqa tegi kartid. Buurika liummatii fii bukuuriha. Waagu markuu beriyo inaad kala hadaal rabaa, barqadii baan soo toosiyo subaxa kadib baan ku noqono, uma fiicna. Kasabka iyo shaqada saa darteed ciddii wax baranaysay iyo ciddii shaqaynaysay ka lahaad baa la ysfaray. Dadaalkaas in la sameeyo waa qodobka labaad ay tahay inaad ogaato. Qodobka saddexaad, kasabku markuu xalaal yahay ood wax xalaala ka shaqaynayso buu qiimo leeyahay. Mar haddaadan risiqii la qoray waxba ka bedelaynin, ogow Ilaahay cabsidiisu iyo khayrka iyo xalaasha raadinteedu waa marna waa waajib, marna waa asbaabta qofka Ilaahay ku anfaco. Asbaab Ilaahay risiqa ku furaa jira. Maalinkii caloosha iyadaad ku jirtay wixii la qorayna wax ka bedeli kara, laakiin dembi iyo macsi iyo xaaraan maaha. Saa darteed ba Ilaahay subxana wa taala in badan inagu yidhi: kuluu min tayibaati maa kasabtum. Waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Xadiid Jaabir iyo jamaaco saxaabada laga wariyeyna nabigu wuxuu ku yidhi: ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa hadda qalbigayga ku soo tuuro ii sheegay inaan nafina dhimanaynin ilaahay ajashii cimrigeedii iyo risiqeediiba dhammaysato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo si xalaaloo nadiifa wax ku raadiya. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo khashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero dube iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii akhri fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen. Diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqaa aad raadinaysood ajir ka helayso fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya wey, xaaraantana iska ilaaliya. Saa darteed nabigu waa kii xaaraan iskaba daacade, midda madowgu ku jira xataa iska daa. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Soo arbiciinka kumaynan xafidin. Xalaasha way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Maxaa ku xiga? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa Ilaahay ka arsaaqayo, albaabada uga furaa. Kasab la dadaalay, niyaddana la wanaajiyey, Ilaahayna looga baqay, wax ka baraka badan ma jiro. Intaad heshaa Ilaahay kugu anficiyo ku qaboojin, reerkaaga iyo risiqaaga iyo ubadkaaga Ilaahay kugu barakayn. Laakiin xaaraan meeshay soo gasho, ribadaba tusaale u qaado, aakhirka dhaqaala burbur Iyo xoolo khasaaray iyo kicitaan sharikado kacay iyo deymo laysu xaraashay ku dambaysaa. Dembigii aakharana waa kuu yaallaa. Nabigana alai slam marar qaarkood oo saxaabada uu jahaynayey laba arrimood buu u sheego hadday ku dadaalaan risiqu waasac u noqonaya. Wuxuu uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyattaqi illaaha walyasil raximah. Qofkii doonaya cimriga in loo dheereeyo, wax loogu daro, risiqana loo waasiciyo oo loo badiyo, Ilaahay cabsidiisa iyo qaraabo xidhiidhin labada ha isku daro. Qaraabada ha la xidhiidhiyo. Qaraabada ha la xidhiidhiyo maxay ka dhigan tahay? De xoolahan qaraabada ha laga xidhiidhiyo. Waalid baa jira, walaalaha jira, abtiya adeer baa jira, eediya habaryar baa jira, awow iyo ayeeyaa jira, dad kaloo raxim oo kusoo mudan baa jira. Adoo dadaalkii iyo kasabkii habeen iyo maalin kasabkii raadinaya, xalaasha ordaya, Ilaahay ka cabsi aad xalaal raadiso ku dar. Ilaahay ka cabsi aynan cibaadaadkii kaa mashquulinin ku dar. Anu xalaal baan raadiyaa, laakiin cibaadaadkii baan dayacaadee maaha alla ka cabsi. Kasabka xalaalka raadi, waajibaadka iyo cibaadadana ilaali, waa cabsida Ilaahay. Raximka iyo qaraabadana xidhiidhi, xigtada iyo qaraabada, dadkooda tabaalaysan, dadkooda kuu baahan xidhiidhi, wanaaji. Waxaa laga yaabaa dadku inaad mararka qaarkood moodo qaraabadaad xidhiidhisay xoolihii jeebkaagaa badan keliya ma aha. Waxaad arkaysaa nin wax badan ma haysto, laakiin waxaa magaalada buuxa dadkii uu soo kaalmeeyey ee uu soo garab qabtay oo maanta hadduu liico u wada gurman. Waa hanti iyo kayd u yaallo oo haddii Ilaahayba ka maarmiyo oosan u baahaninna, Ilaahay baaba ka deeqay. Hadday duruufi ku timaadana dad raasamaalah oo badan oo waxtara iyo xigto gurmanaysa Ilaahay siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Marar badan ba waxaa ku soo mari qof aadan garanayn, intuu ku garab istaaga kule maalin baad i caawisay baa ku soo mari. Dadkii Ilaahay buu u dabcin, risiqiisana baahidiisa wuu dabooli. Malyuneer baa noqon laguma dhihin, laakiin malyuneer iyo daaro la dhisay waxaad u baahnayd ee od intifaacsatay unbaa kaa raacay. Inta kale magac unbay kuu ahaayeene manfaco waa wixii kaa raacay. Haddaad manfacadiiba hesho, si nadiif iyo xalaal iyo reerba iyo ubad barakaysanna ku dhammaysato, waxba kaama maqan. Saas darteed haddaad noqoto risiq ku anfaca, kugu fillaada, baahidaada daboola, dadaadan u baahanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raximka oo la xidhiidhiya ogaada. Ninbaa wuxuu yidhi: dhowr jeer baan raadiyey dadkaan aqiina ee qaraabo xidhiidhiska ku fiicnaayo, iyagaa dadkii ka soo hadhay, dad iyo hantiba iyagaa ka soo hadhay. Kii kale aan shilin bixin jirnay baaba, xoolihiina baabee, maantana ciduu Martin ma jiro. Hadduu isbitaal gala cid booqan ma leh. Dad baa jira isbitaallo gala goor la bixiyeyna aan ogeyn, oy dad intay yimaadaan oy soo maraan meesha kaashiyeerka iyo lacagta lagaga leeyahay, markuu yimaado un la dhihi dad baa yimid oo bixiyey. Waa hanti kaydoo daduu soo maalgashaday ay u joogaan weyn. Saas darteed falyattaqi illaaha walyasil raxima baa lagu badiyaaye, macsiyada Ilaahay laguma raadiyo. Saas darteed ogow cabsida Ilaahay. Qodobka kale laga rabo qofka muslimkaa inuu ogaado intuu suuqa iyo kasabka ku jiro, noloshu waa labo: midna waa midda hadda joogta, midna waa ta ka dambayso zaad iyo sahay loo qaato. Tani inayna kaa mashquulinin midda dambe eed labadaba isku wada ogow. Ilahi muslimiinta muxuu ku ammaanay? Guryahay iska fadhiyaan iyo masaajidday fadhiyaan keliya kuma ammaanin, suuqay u go-eenna kuma ammaanin, suuqa iyo masaajidkiibay isku wadaan buu ku ammaanay. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Ilaahay gelin hor iyo gelin damba masaajidda waxaa camira, ugu tukada, ugu tasbiixsada, dikrigiisa ku xusa rag ganacsata ah, suuqa jooga, laakiin suuqa iyo maalkay ka shaqaynayeen aan kaga mashquulin masaajka imaanshihiisa, sakada bixinteeda iyo dikriga Ilaahay. Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay kama mashquulaan, xaqa maalka waajibka ku ah gudashadiisiiyo la socodkiisana kagama mashquulaano, xooluhu kama celiyaan. Masaajidii iyo cibaadaadkii tegistoodana xooluhu kama mashquuliyaan. Saasaa la rabaa inaad noqoto adoo shaqaysanaya, salaadii iyo masaajidii iyo jamaacadii inaad ka warqabtood ku xidhnaato. Adoo shaqaynaya meesha aad ka shaqaynaysa dikrigii Ilaahay inaadan halmaamin. Haddaad dukaan fadhido, daqiiqad kasta macaamiil iyo kastan baa kula jooga. Intaad dukaanka fadhina hadda imisaa telefoon la daawadaa oo ama siyaasadaad dhegaysataa ama akhridaa ama waxyaabahan yaacaya iska yaacaya ama wax khayr aad dhegaysataa. Meel kastoo joogto waqti badan waad haysaa. Waxaa jira adoo shaqadii ku jira dikri iyo tasbiix carabkaagu kuwa heesaya, heesuu xiiseeya, uu heesaya. Adiga subxaan Allahi bixamdi, subxaan Allah alcadiim inaad dhahda maxaa kuu diiday? Gaarigaad wadaa, shaqadaad usii socotaa ama ka soo socotaa, afkaagu dikriga iyo salliga nabiga sal slam inuu akhriyo ma wuxuu diidayaa jira? Waa waafajintiiyo inay kugu weyn tahay weeye maahane. Markaan gawaarida wadno, gaariga wadisiisa markaad ku cajisto maxaad samaysaa? Telefoon baad dirtaa, askartaad ka cabsataa ama bluetoothka daarataa, ama samaacaddaad keligaa haddaad tahay oon lagula soconin furtaa, ama kii dhegtaad gashataa. Qaybo badan oo telefoonada aan ku hadalla ah markaan gawaarida wadno, baahi telefoonka loo qabo ma keentee, waxaad qabataad weyde iyo cajis, waxaad qabataad weyde waa cajis. Markaasaad maxaad samaysaa? Telefoon dir. Markaad firaabaabaaga mudan noqoto, dee ninkii shaydaankaa dikri inaad xasuusata ma rabee, hebel baad la hadashid buu ku leeyahay, hebel baad la hadashid. Laakiin hadda xafiiskaaga haddaad 10 daqiiqo u socoto, markaa guriga ka baxday iyo 10-kaa daqiiqo imise qul huwallaad akhrin kartaa? 10 qul huwalla qofkii akhriya, nabiga waxaa ka sugan bana Allaahu lahu beytan fi ljannati, jannada guri looga dhisayaa. Imise gurigaad jannada ka gadan kartaa? 10-ka qul huwalla waa imise daqiiqo? 2 daqiiqo ma dhanta? 2 daqiiqaba ka dhig, aan badbadin, 1 daqiiqa ku filan. 5 jeer baad dhammayn kartaa, 5 guri baad dhisan kartaa. Laakiin waafajintu waa cabsidii Ilaahay iyo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ma ganacsadaan lama dhihin, waa dad ganacsada, wax iibiya, wax soo iibsada, suuqa taagan, laakiin dad dikri Ilaahay xasuusan, dikrigaasuu iska akhrisanayaa. Xaalkan aad ka baxday xaafadaada dicishaha markaan tukanno, waxaa laga yaabaa 7 daqiiqo inaad sii socoto, 5 daqiiqo. Imisaad subxaan Allahi bixamdihi subxaan Allahi alcadiim dhihi kartaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani araxmaan. Miisaanka waa culustay, Allana waa jecel yahay, carabkana waa ku fududahay. Marka tawfiiqda iyo iimaanka qalbiga ku jira iyo xasuus baa inaga baqane, ilaa man raximahu llahu, waqti maliin. Xafiis baad fadhidaa, kaasheer baad tahay, meel baad iska fadhidaa, dhowrkii daqiiqa qof baa ku soo maraya. Meeshu hadday busy tahay, saacad saacad go-an maahane, saacadaha abbaan iska fadhiyaa, cidnaba ku iman. Ku jirtaa telefoon baalkan chattingka jinnimo dhammaada miya? Gacmuhu ma daalaan. Bal waktiga intaad maalinkii waxaad samaysaa, intaad chatting iyo gashay intaad xisaabto 30% ka mid ah bal dikri iyo tasbiix geli. Kasabka iyo maalka aad ku jirtaa Ilaahay barakayn, dikrigaasaa lagu barakayn. Laga yaabo inaad dembi iyo macsiya Xoolaha ay khasabo ugu noqoto cuquubo inay soo degto inaad ku mashquusho. Saas darteed waa inaad ogaato dikriga Ilahay inaadan ka mashquulin. Qodobka kale xigay tahay qofka muslimkaa laga doonayo inuu ilaaliyo markaad shaqo iyo ganacsi iyo suuq ku jirto, keligaa islama ganacsanaysid, dad baa wax isweydaarsanaysaan, waxbaad ka gadi, waxbaa lagaa gadi, dad baa heshiisya idin dhex marayaan, dad bay xuquuq idin dhex maraysaa. Xuquuqda dadka ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka xifdina ha loo ilaaliyo oo sidii sharcigu faray ha la sameeyo, qoraalkii, caddaynteedii, markhaatigeedii ha loo yeelo. Hadhow xuquuqda dadka bixintooda iyo wixii dadka ganacsiyada lagula heshiiyey ilaalintiisana ha laga shaqeeyo. Dadka gawaari baad ka gadaan, guryaad ka gadaan, dhulal baad ka gadaan, badeecad kalaad ka gadaan, khidmad baad ka gadaan. Khidmaddaa waardiya ha noqoto, nadaafad ha noqoto, koronto ha noqoto, biyo ha noqoto, internet ha noqoto, service iyo khidmad baad ka iibisaan. Marna hanti iyo maal la taaban karaad ka iibisaan. Ammaanaad baa isu dhiibataan, deymaad isku yeelataan, xuquuq dad baad haysaan. Xuquuqdaa dadka inaad mabda' ka dhigata ilaalinteedu waxa Ilaahay maalka ku barakeeye risiqay ka mid tahay. Nabigu alay sl slam waa ki yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu calayh. Qofkii xoolaha dadka qaada iyo xuquuqda dadka isagoona kuwa jirin xoolaha ilaali iyo xuquuqdaa iska gudo ilaali aan lahayn, Ilahay baa ka baabi'inaya. Qofkii xoolaha iyo xuquuqda dadka dhex maraan, xaggiisa soo maraan, isagoo ku dadaalayo, ku hamiyayo, ay ku weyntahay ilaalinteeda iyo dadka xuquuqdoodii inuu ilaaliyana, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya gudisteeda. Mashaariic baad ku wada jirtaan, dad baad ka gadaysaan. Hadday hamiga iyo ku talagalkaagu ammaane iyo inaad ilaaliso xuquuqda dadka, xaqooda iska ilaaliso, waxaad kula heshiisay iyo axdigiina fulisa dadaalkaagu yahay, Ilaahay baa kuugu kaalmayn, garabna kuugu noqon inay kuu fududaato hawshii kaa fusho. Maalna waad ka heli, magacna waad ka heli, dimadaada iyo qoortaaduna beri bay ku noqon. Haddiise marka horeba kuwan ka ururso qubiyo qacoo laba isu weydaari ay kaa tahay, Ilaahay baa xoolihii ku fashilinaya oo kugu goynaya. Maalinka dambe wuu baxsaday iyo xooluu la cararay iyo maxkamadaa loo haystaa iyo xaajiya garbaa loo fadhiyaa iyo qaan iyo dayn iyo carar iyo magaxumo, suuqa waad ka bixi. Suuq dad badan baa u ilaaliya suuqa si ugu jiro wixii uu ballan qaaday iyo wax fiican dadka inuu siiyo. Haddii uu ku daro arrintaas Ilaahay dartii iyo cabsidiina inay ka ahaato, ajirna waa ka heli, Ilahayna camalkuu barakayn. Saa darteed adduunka caalamka maxaa hadda lagu tartamaa? Sharikaduhu magac inay sameeyaan, waxbarashadu magac inay samayso, ganacsigu magac inuu sameeyo, inuu wax fiican gado, ballamaha inuu ilaaliyo, dadkii kastamkiiyo inuu qanciyo, wixii uu ballan qaaday uu ka soo baxo. Gaal iyo muslim waa loo tartamay. Adigoo muslim oo masaajka jooga inay qayle kaa soo yeedhin. Haddaad dadkii xoolihii iyo borojektiyadan aad wadaan aad ka gadaysaan, aad gelayaane sheerarka ka qabanaysaan ee shirkadaha u aasaasaysaan, haddaad tihi yuriidu adaa'aha, xaqa waajibka sidiisii inuu guto, adda allaahu canhu, Ilaah baa ka gudaya, u fududaynaya, culaysyada u fududaynaya, inuu si fiican ugu dhammaadana garab ugu noqonaya. Haddiise ay tahay afartan isdaba mari oo laba qalin iyo laba madow iyo laba cad iyo laba kale isugu dhufo, atlafahu allaahu caleyh, adigana suuqaad ka bixide. Hol cun maxaa la yidhi? Dibucu bay u daranta. Markii mashruucii kugu fashilmo, deen lagu wada qabsado, tuug khaa'ina aad noqoto, xaggeed ganacsi iyo suuqiyo ka macaashka ka soo geli mar dambe? Kuwaan Ilaah iyo aakhara rumaysnayn baa intaa ka baqa. Adiga intaa waxaa kuu dheer aakhare xisaabaad rumaysanta oo xuquuqda dadka adduun haddii lagaa waayo, aakharay kaa go'an tahay, salaadaaday ka go'an tahay, soonkaagay ka go'an tahay, sakadiiyo sadaqadaay ka go'an tahay, godka qabrigay kugu sugi. Ninkii hal mar ah khiyaamay, nabigu muxuu yidhi markii la aasay?
Alla waa shahiid, waa meel jihaad ay ahayd, waxbuu xaday. Wuxuu yidhi nabigu bustihii uu xaday iyo go'ii uu xaday oo naar ah ku horaysa qabriga ninkaa shahiid shahiid leeyihiin. Ninkii daynta lagu lahaa isagoo ku tukan raba, dayn baa lagu leeyahay, lagu yidhi, wuxuu yidhi, war deynta wax lagu bixiya ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya, kuma tukanaya, idigu ku tukada buu yidhi. Abu Qataada nin la yidhahdo saxiiba wuxuu yidhi, anaa bixin deyntaas. Wuxuu ku tukaday nabigu. Saacada kadib bay nabigii Abaa Qataada jidka iskaga hor yimaadeen. Dhab buu sii, wuxuu yidhi, deyntii ma bixisa? Hadda waa kasoo dareernee, deyntaa hadda damaanad qaaday, haddaan kasoo dareernay, warkaa war meehe. Waxaa ma bixisay xoolihii? Maalinkii labaad bay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi, waraa Abu Qataada, ma bixisay? Markaasuu yidhi, haa, waan bixiyey, haddaan soo bixiyey. Alaana baradat calayhi jaldatuhu buu yidhi, haraggiisa dabkii gubayey hadduu ka qaboobay. Markaad bixisay buu ka qaboobay. Waa dayn lagu lahaa. Adigoo aakhara rumaysan oo qabrigii rumaysan oo su-aashaa rumaysan, kii magaca adduunka raadinayey baaba dadaalayee, dadka xuquuqdooda iska ilaaliya. Haddaad dadka xuquuqdooda ilaalin weydo oo meermeerisa, dadka qaar baa mushkilad haysataa. Xuquuqdii waa qirsan yahay, rabitaankiina uu bixiya wuu hayaa, xoolihiina wuu hayaa, laakiin bixintii baa ku adag. Uu ku ballamin, lacagtiina wuu diyaarin, ama khaanadda ama khasnadda ay ku jirtaa. Markaad timaadda ma bixin karo iyo berri ugu soo noquu ku dhihi, berri iga dhig. Ama xoolihii buu intuu gacanta geliyo kala reebo, ma wada bixin karo. Markaad ku adkayso buu ku dhihi, qayb baan ku siin hadda. Waxbaa ku dhegan, naf iyo shaydaan baa ku dhegan, bixintii baa ku adag. Suusaa ugu warwareejinaya dadka. Qofkaas oo kale sharcigu wuxuu baneeyey in la caayo oo la dacayadeeyo oo la xanto, waa xalaal. Dadku saa ku sameeyey. In la xidho oo la garaacana waa xalaal. In dowladay qabato oy ganaaxdana waa xalaal. Layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu nabigu. Qofka isagoo heli kara xuquuqdii dadka meermeeriya, warwareejiya, in la ciqaabana way bannaan tahay, cirdiga sharaftiisa in la caayana way bannaan tahay. Adduunkii weeye, aakharana waa ku dambaysa. Oo wuxuu yihi, matlu lghaniyi dulmun. Qofka waxaystee dadka meermeerinaya dulmi weeye, dembigii iyo cuquubadii dulmigu leh. Saas darteed xuquuqda dadka ilaaliya. Tusaalehaan, guri baad dhisaysaa, mid baad kashayminto ka qaadatay, mid baad bir ka qaadatay, mid baad ciid ka qaadatay, mid baad dhagax ka qaadatay, mid baad dalab kale ka qaadatay, mid baa kuu xamaalaya oo kuu shaqaynaya. Dadka xuquuqdooda ilaali kow. Kuwaad wax ka gaday oo lacag ka qaaday oo wax kaa sugaya, iyagana xuquuqdooda ilaali. Dadka xuquuqdooda ilaali. Ilaahay baa garab kuu noqon, Ilaahay baa ku garab istaagi, Ilaahay baa kuu fududayn, Ilaahay baa kurbada kaa qaadi. Taasna waa qadiyadda kale laga doonayo dadkeena ganacsatada inaan ilaalino. Waxaa kusoo gabar warka waa ila dheeradaan malayno. Waxaa la yidhi hadalku ducalaan buu darmaa. Intaa hadda hadashid maba islahayn. Run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaala, runtana ku dadaala, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feegga eed gadaysaan, magacayna lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo wakhtigeedii dhammaaday iyo cabitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad ayna lahayn ee beenteed ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin sawir aan jirin loo dirayo. Ilaahay intaad ka cabsataan, dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nabigu wuxuu sheegay waxa ugu badan ay naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badan ee darajo sare aad ku gaari karta aakharana waa run iyo ammaano. Haddaad ganacsado tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sarraysa jannadaad geli. Oo nabig wuxuu yidhi alay slam, attaajir almuslim alamiin assaduuq. Qofka ganacsadaha ee muslimka ee aaminka ee runsheega ah, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin.
Nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la darajo yahay, kuwaasuu la soconaya. Ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasuu la darajo noqonaya. Isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribix saaranaya uu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Oo darajo muxuu ku helay? Alsaduuq alamiin. Waa ganacsadaha muslimka ah ee runta sheega, aaminkana ah. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa ama musuq maasuq baa lacag lagu sameeyaa, haddaad moodo, mabdi'ii diin ahaan ee qadarka Ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo xasuusteedii Alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Dee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwanta? Maxay muslimnimadii tartay hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhare iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday? Adiga ganacsanaya iyo midaan Ilaahay aakhare rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihiin? Waxba kuma kala duwaniin. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu, iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aada rumaysnayd, waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaaga, shaqadaada iyo ganacsigaaga. Waa inay ka muuqato xidhiirkaaga iyo dariskaaga iyo dadla dhaqankaaga, waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisadda maalin lagu soo dhadhawaaqa ma aheen, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibad iyo guri iyo bannaanba ay ka muuqata laga doonayo. Haddaad salaada safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuq maasuqna iyo been iyo khiyaano ku shaqaysato, salaadan see Ilaahay kaaga aqbali? Ilaahay salaadan see kaaga aqbali? Mise ninkii Soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkoodu reer kale ku duulayeen, inay soo laayaan oo geel ka soo dhacaan bay rabaan. Salaaddii baa soo gasho, markaasuu salaaddii istaagay. Markaas waxay war muslim baa duulaan ku tahay iyo dhiiggii iyo xoolihii, salaadaa tukan maxay tahay? Wuxuu yidhi, rag baan coloobay, rabbi maana coloobin. Rag baan ishaynaaye, rabbi maana coloobin. Dembi weyn inaad ku jirtaay aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu wax u dhigi oo soonkaagu wax u dhigi oo caqiidada iimaankaagu wax u dhigi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatuma xumada waxa keena waa dunuubta iyo macaasida. Khaatumada wanaagsan waxa keenana waa daacada iyo toosnaanta iyo taqwada Alla ka cabsiga. Saddex suuqa ganacsigaad ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqota. Haddaad labadaas sameyn weydana, mar kale nabigu waa sheegay, wuxuu yihi inna tujaara hum alfujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxaabada waxay rasuulka u kaadi u kaadi, aw laysa qad xalala Allahu albeyca? Ilahay soo beec iyo ganacsiga xalaalka ma dhihin, waxaa loo beec dhihin? Markaasuu yihi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna. Waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. Alaabtan miyaa taqaan? Xayeysiiyada nama dhegeysateen markii badeecadiya ganacsiyada la xayeysiinayo? Bal idinku waxaad soo raadisaan ganacsi la xayeysiiyey oo xayeysiiskan uu run yahay, wada run yahay. Bal nin walba berri tijaabiyo, hoteel, dukaan, makhaayad lagu xayeysiiyey tag, guri lagu xayeysiiyey tag, wixii la sheegayey iyo waxa runta ee yaallana isbarbar dhig. Qolyahan xayeysiiye been mooyeen runba keliyaba ma yaqaanaan. Waxaan jirin baa dadka loo sheegaa. Qofku wixii uu rumaysan wuu iman, been baa laga iibiyey. Sidaa darteed ganacsigeenna yuusan been iyo khiyaano ku salaysnaanin. Nin dhintay oon aqiin, Allah u naxariistee, oo aan xerta Minhaajka wada ahaan jiray, intaan ka aqaynin daaco badanoo daacad aho dikri iyo cibaado badan buu ahaa. Ilaa markii ugu dambeysay 2013-ki, 14, 15-kii buu dhintay. Neef geeluu suuq geeyey oo geedkan leeg oo hilibkiisa hadla yaabay, laakiin hasha waa candhool. Hashii baa laga baayacay oo qiimo fiican baa loo gaadhay. Ninkii ka gadanayay baa u yimid, hebelow, wuxuu niyaho, hasha qiimahan leh ee hilibkan leh ciyaar nin kale kuma gadee, ceebtaad ku gadaysa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, ikhwaanu iga daa, maynahu ii sheeg.
Ikhwaan, hosha waa cadhool buu yidhi, hosha waa cadhool. Qiimihii baa hoos looga dhigay, waa laga gatay. Markuu guriga ku soo noqday bay islaantiisii ku qayliday: "Waxaa fiiri, saa maxaad u yeeshay?" Wuxuu xaaraan ma cuni kara, idaa. Saa darteed man qashanaa falaysa beeca ilahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima." Labada wax kala ganacsatay ilaah beecooda waa u barakaynayaa hadday run sheegaan, wixii jirana isu sheegaan oon isu qarinin. Hadday been sheegaan oo wax isu qariyaanna, beec bilaa baraka ah buu noqon, shilinkaa meeshuu galo uu gubi. Carruur baan ka cabaadaynaa, rag badan baa ka cabaadaya, carruur baa xumaatay, caaqabay noqdeen, islaantii baa dhuuntii ugu dhegan. Dee reer adiguba dab iyo xaaraan aad siinayso baad rabtaa, ilaahu xaaraan baan siinay, ii hagaaji reerka, magarba ilaahu kaa cabsan maayo, gurigeygana xaaraan baan ku dhisay, xaaraanna waan ku quuday, ilaah ubadka ii hagaajiya reerka, ma garba ilaah inaad ku yeelato? Sida ninkeena arooska dhiganaya ee reer aas-aasaya, xaaraan iyo dembina ku aas-aasaya, ilaah reerka ii barake, ubad fiicanna iga sii bule. Adiga albaabkii dembi baad ku furtaye, ilaahu waan ku caasin ey cisee, ilahay wuu yeeli karaa, waxbana kuma aha, laakiin gar ma aha, gar ma aha. Marka ilaahu guriga dembi iyo xaaraan baan quudin, adiguna reer iyo ubad xalaala iiga dhig, cuquubadeeda waa dhadhamin. Xoolahana bili haddaad dhimato, kob shaaha lagaa daba keeni maayo, dhididkiina waa kugu dhacay, dembigiina waa kugu aakharo, dheefna ka heli maysa, carruurtuna wada caaq bay kugu noqon. Reer degan oo biilkooda haysta oo iska qabo iyo ubad baari iyo yaa fiican? Guryo iyo daaro gudaha dab ka hurayo ayagaa fiican, aakharana dembigeedii kugu dheeriya. Saa darteed runta aan ku dadaalo, xoolaheen Ilahi waa inoo barakaynaya. Waa idinku dheeriya, raalli ahaada, intaasaan kelimadeeda ku daynayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalam.